Kulan guud ay lahaayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. 79 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, halka kooramka la rabay uu ahaa 139 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Xildhibaan Abshirow, ayaa faahfaahiyey.
Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la-aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xiran arrimihii deyn cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xal lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in waktiga aan ilaalino.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay kooram la'aanta oo u baaqday kalfadhigoodii maanta.
Diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ay Soomaaliya oo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaa annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hogaam nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay.
Xildhibaanada marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas-uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka koorum la'aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay kooramka 5 saac haddii la gaaro. Xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhega nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Arrintaas hadday jirtana ciidamada amnigu waa inay xildhibaanadu soo fasaxaan.
Waxaa waaye in hal saac lagu daro. Saa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka wuu yimid markii 24 xildhibaan ay maraysa 4 saac, wuxuu ku daray hal saac. Wuxuu dhahay ilaa 4 saac, ilaa 5 saac aan sugno. Ilaa 5 saac saad arkayseen amba aa wada xaadir wada eedeen warbaahinay, 90 xildhibaan xataa way gaari weysay. Waa arrin runtii aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna laga raaligelinayo, mana fiicno. Xildhibaanka wuxuu xildhibaan ku yahay horta kow inuu waktiga golaha shacabka ilaaliya. Kooramka maanta ma buuxsamin, baarlamaankani sida ayuu ku xiray guddoomiyaha ku-xigeenka. Mana fiicno runtii in kooram la'aan maanta baarlamaanku xiray, maxaa yeeley waxaan hor yaallay ajendayaal badan oo la rabay in laga doodo, oo ay ka mid tahay deyn cafintii iyo shuruucdii wasiirada golaha wasiirada daraad ay soo baasgareeyeen. Dalkanna sidiisaba wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu Saddexda maalin oo isbuuca uu shaqeeyo.
Baarlamaankii dhammaay oo qaarkood ay doodo qabeen, culaysyo badan ay sheeganayeen, maanta in kooramka uu buuxsami waayo iyagoo magaalada joogo. Marka waa nasiib darre waaye dad dhan oo loo soo dirsaday inay dalkan matalaad dadkooda u noqdaan. Dalka wuxuu ku jiraa dagaallo ku jiraa, samata bixinoo ku jiraa, abaaroo ku jiraa, colaadoo ku jiraa, siyaasad xumoo ku jiraa, amni darroo ku jiraa. Intiiba ma aragtay way iyadoo la joogo haddana maanta in kooramka buuxsami waayo oo shaqada sidii la raba loo qaban waayo. Birina waa qaylinaho intaa la yeelay, intaa la yeelo, maanta wixii lagu yeelay intaad meesha la hagaajin lahay inay imaan waayaan baarlamaanka aadaan ugu xumahay. Marka waxaan rabnaa in laga soo saaro oo in aan sharci laga soo saaro oo la ganaaxo, lacagaha laga jaro si ay u imaadaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, TV-ga Somali Cable, Villa Hargeysa.